Cudurkan la leeyahay faadku waxyaalaha ugu muhiimsan tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya. Halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, diintooda u fiican tahay, dad qiimalana ay yihiin, sababtaa kiisas badan oo noocaas oo kaleeta ah baana soo maray.
Cunuga marka uu bridge hoos lugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor u soo qaadaa cunuga.
Kii shanaad ee wadaa, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa. Waxyaalaha ay diido waxaa ka mid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Haamaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada TV-ga Universal oo xilligaanu barnaamijkan Late Night Show si toos aanu idinkaga soo tabinayno. Barnaamijkan ayanu caawa waxaanu ku eegeynaa mowduucyo xasaasi ah, asaasna oo ah nolosha iyo weliba guryaha Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, gaar ahaan dalkan Ingiriiska. Barnaamijka caawa aanu doonayno inaanu ku fiirino, mawduuc aanu doonayno inaan caawa halkan kusoo qaadana wuxuu yahay, aan idhaahdee, dhibaatada ka haysata dadka doonaya inay awlaad dhalaan. Allahu jala jalaaluhu waa awlaada bixiya, daawaduna waa lagama maarmaan siday diintuba noo sheegayso, iyo waxyaalaha caqabada ku noqon kara iyo weliba sidii loo xalin lahaa. Dhakhtar waxaas isagoo expert ku ayaa nala jooga, afkiina hooyaad insha Allahu tacaala kaga bogan doontaan. Waxaa nala jooga sidoo kale walaal noo turjumi doonta, horena noogu turjuntay insha Allahu tacaala. Dhinaca kalena waxaanu fiirin doonaa insha Allahu tacaala infectionka waxa loo yaqaano, oo asagoo ah kun ku dhaca xubinta taranka ama jirka meelihiisa kale, oo keeni kara mararka qaarkood inuu qofkaasu uusan awlaad dhalinin xanuuno jira awgeed iyo waxyaalaha lamidka insha Allahu tacala. Hadduu waqtigu noo musaabaxana, cudurro kale oo kuwaa la xiriira ayaanu taabanaynaa, balse martideeda gaarka caawa aan idinku soo dhaweeyo. Waxaa nala jooga Ubax Cali Nuur oo iyadu ah gabar ka howlgasha medical special medical center, isla mar ahaantaana luqado kala duwan ku hadasha, noona turjumi doonta, dhakhtarka nooga turjumi nooga doonta insha Allahu tacaala. Dr Shuudi baa nala jooga, isagoo medical maxay to centerka ka shaqeeya laftigiisu, isla mar ahaantaasna muddo aada u fara badan kasoo shaqeynayay daawada iyo weliba maxaa la gynecologist waxa loo yaqaano. Waxaanu jecelnahay khibradiisa inaan uga faa'iideyno dadweynaha Soomaalida, rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala. Haddaba waxba idinku daalinayna, waxaan jeclahay marka hore aan ku bilowno xayeysiintooda oo aad in badan aragteen. Daawasho wacan. Inta xayeysiintaas ay noo soo socoto, aan kusoo dhaweeyo Ubax Cali Nuur oo jeclay inay information kooban naga siiso dhakhtarkan iyo weliba meesha uu ka shaqeeyay iyo daawada iyo waxay dadku u qabtaan. Ubax, soo dhawow.
Waa dhawaa, waa mahadsantahay.
Warbixin naga sii bal medical center, special medical centerkan.
Waxaan ka shaqeynaa qeybo badan oo caafimaadka, especially qeybta dumarka ama gynecology, qofba sida u yaqaano. Aan waxaa noo yimaada dumar Soomaaliyeed oo jirooyin badan oo aada u kala duwan qabo. Dhakhtarka arrimahaas shaqo kula, anigana waxaan ahay gacan yarihiisa. Aan wixii ay su-aalo qabaan waa uga turjumaa, waana ka caawiyaa. Waxyaabaha ugu waaweyn oo dumarka Soomaalida problemka ka haysta waa cudurka la yiraahdo infectionka iyo saameynta uu ku yeelana inay dumarka uur yeeshaan. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed, walaalaheen, su-aalahay qabaan waana soo weydiin karaan. Wixii intaas kusii saabsanna su-aalaha intooda hore dhakhtarkaan weydiinayna.
Maxsan, waxaan ognahay inaad ka guurteen meeshiini hore, beriga hore deganeedeen. Xagga xageed iminka gashaan?
Waxaan deganahay meel 5 daqiiqo oo lug ah u jirta train stationka Melbourne Street. Melbourne Street iyo waxaa kaloo noo dhow Baker Street oo tareenada Jubilee Lineka iyo ay istaagaan iyo Bakerloo Lineka. Labadaasaa noo dhow. Aan qofkii rabana baabuuroo noogu imaan karaa.
Dadka idin soo waca oo sida anigoo kale wadaadkan aan af aqoonin, afka hooyada kula hadashaan?
Of course waa kula hadalnaa.
Waa gartay.
Waxaan qabnaa gabar secretariat ah, Naciimo, dadka badankood yaqaaniin, oo isbitaalka wax badan ka shaqeynaysa even aniga intaanan imaanin. Dadka badankoodna ay aada ugu kalsoon yihiin. Maxaa la dhahaa, wixii ballamaha iyo waxaasoo dhan ku saabsan Naciimaha qaabilsan, anigana wixii turjumaad ah iyo dhakhtarka la shaqeeya.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay xafiiska receptionkiina waxaa idiin jooga qof Soomaaliya af hooyo ku hadlaya.
Gabar Soomaaliyeed.
Markii turjumaan ay noqotona adigaa jooga.
Labadeenaba waa joognaa, Naciimo iyo
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Adaa.
Waxaan jeclahay intaana khadka teleefanada ay dad ku jiraan u gudbinin, dhakhtarkana ku doctor, soo dhawow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Asad, masha Allah. Waayahay, Waxaan jeclahay inaad u sheegtid taleefon inay ku jiraan qofka koowaad aan qaadanayna, aadna uga mahad celinaya imaanshadiisa halkan iyo khibradiisa.
Vielen Dank für Ihre Kommen und wir nehmen die erste Anrufe vor der Telefon.
Waa hagaag. Sida caadiga inoo han jirtayba, daawadayaal, khadka taleefonka markaad soo gashaan, waxaan jecelahay inaad TV-ga aad naga daawanaysaan ama aaladda aad marka hore ka fogaataan saan isku maqalno, maxaa yeelay sakano ayaa udhexeeya maqalka taleefonka iyo TV-ga, weliba sakano ayaa udhexeeya. Marka caawa dhan annaguna halow baan leenahay, idinkuna halow baan leedihiin, waxaad sugaysaa inaad TV-ga iska aragtaan ama codkiina ka maqashaan baan ula jeedaa. Marka si aanu uga faa'iidaysano aqoonta ninkan, because Ilahay wuxuu leeyahay fasalu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Waxaan jecelahay waqtiga inaan ka faa'iidaysano. Su-aashaad weydiisay haddii already la weydiiyey, insha Allahu tacaala qof kale fursad si oo walaalkaa si uga faa'iidaysto. Qofka u horeeya caawa nasiibka u leh. Assalaamu calaykum, ay maqashaa?
Wacalaykum salaam, waa ku maqlaa walaal.
Magacaa walaal?
Hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed, xaggee caawa dunida ka joogta?
London.
Soo dhawo hooyo, maxaad jeceshahay inaad tirahdid?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo doctoorka, 37 week pregnant ahay.
Maasha Allah.
Marka wiigagii ugu dambeeyay oo bishii ugu dambeysaan ku jira umalayn ah, last 2 weeks waxaa addicted ku noqday wax macaan, hore umaan cuni jirin. Wax miyay ka dhimaysaa babygeyga ama aniga?
Hooyo Soomaaliyeed, maxaa tiri? Last week maxaad cuntay?
Waxaan aad inaan cuno u rabaa wax macaan.
Waxaad maadaama aad uur leedahay hadda, waxaad jeclaystay inaad wax macaan cuntid.
Ha, addicted very, ma joogi kara haddaan jiifa xataa waa soo toosaa inaan wax macaan cuno.
Marka Waa gartay.
Marka waxa inay iga dhibaysa iyo waxa keeni kara, sababaha keeni kara rab inaan ogaado.
Okay, intaana dhakhtarka kuu gudbinin, hooyo Soomaaliyeed, waxaan jeclahay waxa macaanad cunaysay wax ma nooga sheegi kartaa si aan dhakhtarku u ogaado waxay tahay markaas?
Waxa mataqaan Soomaalida ay shaaha macaan, keyga, doonad waxa la dhaho, xalwo, buskud, macaan oo dhan.
Okay, waa u gartay, aad baad u mahadsan tahay. Jawaabtaada waxay ku xigtaa qofkan kaloo khadka ku xiga. Waad mahadsan tahay soo wicitaankaaga. Taasi waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed. Dhinaca kale telefonka, halo, may maqashaa? Halo, halo, may maqashaa? Waa hagaag. Ubax, hooyo Soomaaliyeed 30 iyo dhowr wiig bay uur leedahay. Waxa weeye macaan fara badan bay jeclaysatay inay hadda cunto. Ma laga yaabaa in maaragtay macaankaas uu dhibaato u keeno?
Hello?
Khadkana ka hormarina, raalli noqo. Halo, may maqashaa? Halo.
Yes.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa walaal?
Umu Nasra.
Umu Nasra, soo dhawow. Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiisid?
Walaalo, waxaan rabay inaan weydiiyo dhakhtarka. Yaa ila hadlaya horta?
Anaa kula hadlaya, adna anaad ila hadlaysaaye wado, Umu Nasra.
Yes.
Waxaan jecelahay TV-ga inaadan daawanin ee taleefonka igala socotid saan hadalka u kala helno.
Insha Allah.
Aha.
Marka waxaan rabay inaan weydiiyo dhakhtarka, waxaa iga imaado biyo.
Okay.
Markaas waxaan dareemaa dhowr bilood iga socdeen. Hadda ilaa iyo soonkii waxay igu dambeysay caadada. Marka maxaa effectig ay sameyn kartaa hay leeyahay?
Waxaan jecelahay inaad taleefon ku jirto, su-aalaha anigu aanan jeclayn inaan ku weydiiyaa jirto. Ubax baan ku wareejinaya, Ubax.
Salaam, waxaan rabaa kowda inaan ku weydiiyo, biyaha ilaa soonka kaa socda taariikh ma leedahay waqtigaas?
Aan abaayo, markii aan fariisto waxaan iska arki jiray markaan kacayo wax yaroo dhadhacaan ah. Say saas ugu socsocdeen, dan markaas kadib dhiiggii igu dhacay soonka. Soonka markuu igu dhacay kabacdina iguma dhicin. Dhinacaan aad ii xanuuno. Dhakhtarka GP-gaan tegay, waa u sheegay, wuxuu igu yiri dhiigag badanaan kaa qaadaya, labada dhinaca iga xanuunayo. Dhiigagiyaa marka layga qaaday, weli jawaabtii maanan helin. Waa kaasa.
Okay, waa mahadsan tahay abaa.
Maxaa keenaya marka? Waxaan rabay inaan ogaado.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad aan kowda ka jawaabeynaa, soo ma?
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaad jawaabtaada dhegeysatid su-aashii koowaad, hooyo Soomaaliyeed.
Okay. Dr. Schuler, die erste Frage lautet, eine Mutter, die ist 37. Woche schwanger und in letzter Zeit hat sie das Gefühl, mehr Süßigkeiten zu wollen, nur süßige Sachen. Was hat das für eine Auswirkung für das Baby und für die Mutter?
Süßigkeiten, wenn die Auswirkung hat nämlich so, dass sie sollte untersuchen, wie hoch die Glukosespiegel in dem Blut ist, weil ziemlich oft in der Schwangerschaft hohe Zucker, so gibt es so spezielle Form von Diabetes, die dann nur in Schwangerschaft auftritt. Und das kann zu Makrosomie des Kindes kommen. Das bedeutet, großes Kind in diesem Fall bedeutet nicht unbedingt gesundes Kind.
Okay. Su-aasha koowaad jawaabteeda waxay tahay waxaa jira noocyo badan oo kala duwan oo diabetiska la dhaho oo sida badan naagaha uurka le ku dhaco. Waxaan kula talin lahaa oo dhahay dhakhtarkeeda inay weydiiso inuu ka baaro sokorteeda limit inta ay la eg tahay. Aan calaamad fiican ma ahan because canuga zaaid oo u weynaanaya. An waxay u badan tahay inuusan asigoo caafimaad qaba sidii laga rabo dhalan karin hadhow. Marka sababta keenaysa inay sokorta rabto waa in dhiig laga qaado, dhakhtarkeeda dhiig ka qaado oo la ogaado oo la koontaroolo.
Waa gartay.
Deswegen würde ich raten, dass sie sich nach Blutzucker, nach Diabetes untersuchen lässt.
Saas darteed waxaan kula talin lahaa inay sokorta sida ugu dhaqsaha badan iska baarto.
Ma u sheegtay inay 30 iyo dhowr week tahay?
37 week inay tahay waa u sheegay because wax yaraaba ka dhiman waqtigii
Okay. Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa hooyo Soomaaliyeed inay jawaabtaas ku qancisay, dhakhtarkaagana aad la xiriiri doontid. Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu bardan wasalaaman kugu kala keeno adiga iyo naftaa yar bakheer Allah ku siiyo. Su-aasha kale.
Die zweite Frage lautet, das ist eine Frau, die hat seit Ramadan July, also mal?
Ja.
Okay. Sie hat seit Juli ihre Periode und sie hat oft das flüssiges Ablauf und sie weiß es nicht, woher das kommt. Das ist so viele Flüssigkeiten, die immer wieder kommt, und sie hat Schmerzen an der Seite, dhinacyada ay xanuunaya dhahday Nasro. Und die
Das ist, seit Juli hat sie Periode die ganze Zeit oder hat sie die Flüssigkeit?
Beides.
Okay. Die viel Flüssigkeit, das meistens ist das von den Entzündungen und da sollte man abhängig davon, ob diesen Ausfluss auch riechend ist oder juckt, da sollte man auch untersuchen, weil lange dauernde Infektionen in den Scheide können zu den Infektionen in den Eileiter führen und dann auch zu Problemen mit Fertilität, auch zu den Prozessen, Infektionsprozessen in den Bauch. Deswegen da wäre ich so ratsam, dass sie auch so sich untersucht lässt.
Okay. Nasra abay, jawaabtaadi waxay tahay infectionka waxaa keena sababo badan. Qoyaan imaanaya waa calaamad inuu infection jiro. An waxay ku xiran tahay hadba nooca infectionka sida uu kuu haayo. Number one, haddii uu kalarkiisa sida uu yahay iyo sida uu usoo sida loo urkiisa iyo waxaas. Problemka infectionka haddii aan laga daaweynin qofka dumarka ah, marka ugu horeysa wuxuu ku dhacaa hoosta, and then wuxuu usii gudbaa dhuumaha ilmaha qaada iyo ilmo galeenka. An haddii aan waqti badan infectionka la daaweynin, wuxuu saameyn karaa inay dhib noqoto inay dumarka hadhow uur yeeshaan.
Waa hagaag, aada iyo aad baan ku mahadcelinaya. Waxaan jeclahay inaan dhakhtarka weydiiyo infectionadan dumarka ku dhaca, raggana mararka qaarkood ku dhaca. Dumarkan cabaar la yara joogana, dabeena rag waan u gudbi doonaa markaan ka hadlayno ilmahan iyo ilma raadista. Ilahay wax keene. Wax ma nooga sheegi karaa infectionada dhibaatada ay leeyihiin iyo qeybahay u kala baxaan, isagoo soo koobay?
Dr. Schur, die andere Frage lautet, was ist die Ursache allgemein für Infektionen und woher sie die stehen?
Gut, die Ursachen für Infektionen sind verschiedene, aber hier werde ich gern unterstreichen, dass heutzutage ziemlich viel Infektionen entsteht durch sogenannte übertriebene Hygiene. Das bedeutet, es ist ein Faktor, der dann von uns selbst abhängig ist. Da durch den Evolution beziehungsweise haben wir nicht zubereitet, dass wir so oft waschen. Deswegen das öffnen wir die Wege für den Infektionen und das ist viel häufiger Quelle als zum Beispiel von fremder Toilette oder von den Partner. Deswegen Behauptet man, dass ungefähr 80% aller Infektionen sind von eigenen Darm. Und hier muss man auch sagen, dass gerade bei Bevölkerung, bei Gruppen zum Beispiel, gerade bei somalischen Frauen, die sind sehr oft waschen und sie meinen, dass sie sauber sind und das besser ist, dann ist der Fall nicht unbedingt. Das, ich sage das weiter für das Übersetzung und kann ich weiter.
Okay. Su-aasha waa lasii wadayaa infectionka sharaxidiisa, laakiin su-aasha qeybteeda koowaad waxay tahay waqtigan xaadirka oo aan joogno waxaa keena sababo badan infectionka. Qeybtiisa koowaad waxaa keena musqulaha public-ga ah oo la isticmaalo. Waxyaabaha kaloo keena waxaa kamid ah dumarka, xataa raggaa u keena, dhakhtarka sidoo dhahay. An waxaa kaloo jira, ii sheeg, waxyaabo badan sida qof kastoo bini aadana korkiisa wuxuu leeyahay bacteria ku jirta, mid caafimaad qabta iyo mid aan caafimaad qabin. Sida qaas ahaan dumarka Soomaalida oo dhahay, infectionada badan waxaa u keena jirka wuxuu leeyahay wax pH-Wert la dhaho oo ah qoyaan loogu talagalay inay kaasida badan biyo iyo biyo kulul iyo shaambo ku dhaqaan oo ay bakteeriyada jidka u furaan. Infectionada qaar meelahaasay ka bilowdaan, dhaqida badan iyo dhaqid la-aanta intaba. Marka waa in la helo wey dhexdhexaad ah, biyo aan aada u kululeyn. Shaambada horta totally mamnuuc waayo dhakhtarka dhahay. Mida kale, waxyaabaha kale oo asiga mar walba uu ka qayliyo waxaa kamid ah saabuunaha kala duwan, shaambooyinka lagu qubaysto iyo maxaa la dhahaa iyo biyaha aadka u kulul. Weiter.
Das ist soweit auch wichtig, dass schätzt man auch, dass großer Teil der auch dermatologischen Krankheiten sind durch Hauttrockenheit verursacht, die das wieder auch durch den übermäßige Waschen oder unsachmäßige Waschen entstanden sind. Deswegen auch, wenn geht um der Reinigen, das bessere Wort vielleicht, muss man so sagen, schonend machen und das nicht vergessen, wenn man irgendwelche Detergent benutzt hat, sollte man nachhinein auch sich eincremen. Fett, die auf den Haut ist, ist ein Schutzfaktor an nicht kein Schmutz, ne, in diesem Sinne. Deswegen besonders gerade bei Frauen, die dann traditionell auch sehr oft sich waschen, auch vor dem Toilettengang, auch vor dem Gebet und so weiter, dann kommt man zu mehrere Male am Tag und muss man sagen, dass die Haut da in den Genitalbereich ist sehr zärtlich und sehr empfindlich. Deswegen sollte man besonders die schonen.
Su-aasha qeybteeda kale waxay ahayd dhibaatada ugu weyn oo jirto waxay tahay qofka, for example, markuu saabuun ama shaambo ku qubaysto, waa taqaaniin korka woo qalala an sida badan dadka kareemay isticmaalaan. Wuxuu dhahay dumarka Soomaalida oo musqusha markay galaan salaada ka hor, waxyaabahaas oo dhan waqti badan dhaqa, waxaa jira kareemooyin oo loogu talagalay hadduu qofka dareemo inuu maqaarkiisa qalalan yahay oo isticmaali karo, and then waxay ka celinayaan jirka inay bakteeriyada si sahal ah u gasho. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah waxaa kamid oo dhahay in la ilaaliyo. Qof walba korkiisa wuu yaqaanaa, waa taqaanaa haddaa biyo badan ku qubaysatid waxaa dareemaysid. Qof walba inuu korkiisa tusaale ahaan u qaato oo dhaqida iyo shaambada sida uu isticmaala inuu asiga balance garay.
Waa hagaag, aad baad labadiina uga mahadsantihiin. Dib waxaan ugu noqonaynaa khadka teleefanada. Halo, may maqashaa? Halo?
Halo.
Waa ku maqlaa, saaxiib.
Halo. Dhakhtarka walaa noo gudba dhakhtarka.
Dhakhtarka waa lagu gudbiya, adigu teleefonka igala soco qura.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Waxaan jeclahay control roomka qofkaas inay qof kale ku bedelaan inta uu teleefonka iska saxayo si aan waqtiga uga faa'iidaysano.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, may maqashaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, magaca walaal?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Faaduma.
Faadima, soo dhawow, xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa dalka Norway.
Ahlan wasahlan.
Waa sahlan walaal, dhakhtarka soo maaha, maxaa la yidhaahdaa, dhakhtarkii lagala hadlayay cudurrada guud?
Cudurrada guud iyo kuwa gaarka ah oo weliba dumarka iyo raggaba u gaara, adigoo xaggeed jecesha inaad ka weydiisid wax?
Walaal, waxaan ka weydiinayaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waayahan dambe waxaan isku arkay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, caadadayda oo yara sisi ah, marka inaan dhakhtarka wax ka weydiiyo.
Soo daa insha Allahu tacaala. Waxaa nala joogta Ubax oo howlahaas iyadu maaragtay iga fara dhudhuwan. Marka insha Allahu tacaala si firiya u hadal, Ubax waa ku gudbinaysa.
Haye walaal. Walaal Ubax, way maqlaysaa walaal, soo ma aha?
Waa ku maqlayaa si fiican, abaya.
Haabay, waxaa dhahdaa waxaan isticmaalay geedkan oo maaragtay ilmaha faraantiga.
Okay.
Marka maxaa la yidhahdaa, 2 sano ayaan geedka isticmaalayay. Marka da-deeduna waxa weeye 32 sano.
Okay.
Ilmo yaryaroo badan oo isku xigaan dhaldhalay, dhowr jeer baa infection igu dhacay. Haddana waxaaban arkayba inaan mararka qaarkood ilaa 4 bilood aana dhiig waayo.
Okay.
Marka maxaa kalifi karaya?
Intaana su-aasha dhakhtarka u weydiinin, u gudbinin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo noocee faraanti ah kuu xiran, abaya?
Waxaa ii xiran, annaga waxaan dhahnaa isbiraal baan dhahnaa, waxa waaye midka oo 5ta sano ah.
Okay, mid waxaa jira midka nooca Soomaalidu maarta u taqaano iyo midka hormoonada gacanta la geliyo, way badan yihiin. Kee waay kan adi kuugu jira?
Midka makaanka lagu xiro ee anu ma arag bay kalarku yahay, laakiin dhakhtarka
Okay, ma taqaanid. Hay, waa mahadsan tahay bye. Dr. Schuler, die andere Frage lautet, das ist eine 32-jährige Mutter, die schon einige kleine Kinder hat und sie hat seit letzten 2 Jahren hat sie eine Spirale. Sie weiß es aber nicht, welche Art von Spirale die sie hat. Aber sie kriegt die Periode nicht regelmäßig und letzte Zeit sie hat 4 Monate keine Periode bekommen.
Okay. Hier ist das wahrscheinlich ziemlich einfach. Die hat gekriegt sogenannte hormonelle Spirale, die heißt Mirena.
Okay.
Und diese Spirale verursacht es mit einem Hormon Gestagen, das dann Schleimhaut von Gebärmutter sich nicht aufbaut. Und 20% aller Frauen, die die Spirale hat, hat keine Blutungen. Ganze 5 Jahre, die Spirale ist für 5 Jahre vorgesehen.
Und die ganze 5 Jahre kommt keine Periode?
Bei 20% Frauen und bei allen Frauen weniger Blutungen als ohne Spirale.
Okay. Abay, su-aashaada.
Ubax, su-aashaas jawaabtaas yahay, raalli noqo.
Okay.
Qadar iyo arrimaha adeega bulshada, daawasho wacan.
Dhowaan waxaa la furay Special Medical Center oo ku yaala magaalada London. Waxaa goobtaas ka shaqeeya dhakhtaaro Jarmal ah oo ku takhasusay xagga caafimaadka haweenka, maqaarka, neerfaha, caloosha, gaasriga, beerka iyo kelyaha, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka ciyaalkana saas oo kale.
Waxaana weliba la keenay qalab casri ah oo cusub. Waxaana sidoo kale ka shaqeeya Special Medical Center hablihii ama dadkii hore uga shaqayn jiray. Waxaana goobtaasi ay kaa caawinayaan shaqaalahaasi luqadaha. Sidoo kalena waxaa goobtaasi lagaaga qaadayaa dhiigga. Special Medical Center waxay ku taallaa magaalada London. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan nambarada aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaad daawateen meesha lagala soo xiriiri kara dhakhtarkan iyo taleefanadooda iyo meeshay degan yihiin. Barnaamijku intuusan dhamaana dib baan kugu soo celin doonaa, balse su-aashii qaaliga ahayd ee Faaduma ay weydiisay iyo Ubax.
Abay, su-aashaada jawaabteeda waxay tahay, dhakhtarka wuxuu dhahay waxaa kuugu jira ishbiraalaha nooca hormoonka la dhaho, isagaana sabab u ah inaysan 20% dumarka isaga isticmaala ama uu u xiran yahay inaysan caadada sax ugu dhicin. Waxaa laga yaabaa xitaa dumarka oo 5ta sano u xiran yahay inaysan qaarkood 5ta sano caado ku dhicin. Su-aasha jawaabteeda waa taasa.
Das aber keine gesundheitliche Folgen ist das.
Laakiin caafimaad ahaan haba yaraatee wax dhibaato oo leeyahay ma jirto.
Waa hagaag. Intaan telefoonada dib ugu noqonin, su-aal muhiima oo la xidhiidha ilmaha Ilaahay baa bixiye iyo waxyaalaha waalidiinta Soomaalida inay ogaadaan ay tahay, haddii ninka spermkiisu uu yar yahay ama biyihiisu ay yar yihiin, ma keeni karaysaa in ay ilmahaasu aysan suurto gelinin oo ninkaa dhakhtar in raadsada ay tahay?
Waxaa dhahday hadday ninka spermkiisa yar yihiin. Okay. Dr. Schuler, die andere Frage ist, was kann die Ursache sein, wenn der Mann hat eine zu wenige Spermien? Was kann eine Auswirkung haben auf die Familienplanung?
Ja gut, da Wenn man zu wenig Spermien hat, da gibt es so verschiedene Begriffe, ob man überhaupt die Spermien hat oder nicht. Wenn sehr wenig Spermien ist, das bleibt heutzutage für den Mann noch Möglichkeit, künstliche Befruchtung, sogenannte IVF, wo bei sogenannten ISCI-Verfahren leicht nur eine einzige Spermien, um so den weibliche Zelle zu befrüchten. Ursache dafür gibt es unterschiedliche. Eine von denen ist sicher Lebensstil und da muss man so sagen, dass in vielen Fällen die Männer selber das verursachen durch den Rauchen, Alkohol trinken. Früher zum Beispiel auch war in den Militär auch Probleme oder enge Hose oder solche Sachen, wo dann zur Erwärmung in den Hoden geführt haben, konnten auch zu Problemen führen.
Su-aasha jawaabteedu waxay tahay isbeermiyanka yar dhibaatooyinkay keeni karaan, dhibaatooyinkooda waxaa ka mid ah haddii ay yar yihiin biyaha, waxaa macquul ah in dadka ilmaha xaaska ilmaha lagu abuuro aan systemka la isticmaalo IVF-ka ama qofba sidoo yaqaano. Aan markaas waxaa loo baahan yahay hal dhibac oo biyo ah haddii ay weygaas isticmaalayaan. Sababaha keeni kara waxaa kamid ah qofka weyga oo u nool yahay noloshiisa, sigaarka, jaadka, aalkolada iyo waqtiyadii hore waxaa laga hadli jiray dadka ciidamada, nimanka ciidamada aada oo dharka kulul gashan maanta dhan, waxyaabahaas.
Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin labadiiba. Mar labaad waxaan jeclahay in khadka telefoonada dib ugu noqono, su-aalo badan oo xiisa badan oo noo soo socdaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawaa, magacaa?
Ya.
Soo dhawow, magacaa?
Amira.
Amira, waa kartay. Amira, xaggee joogtaa?
London.
Soo dhawow Amira, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiisid maadaama cabaar dhegeysanaysay?
Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo, maxaa la dhahaa, mar kasta marka aan uur yeeshto, hadda waxaan ahaa 6 bilood.
Waa gartay.
Aad waxaa u jeclay u cawaa Coca-Cola.
Coke.
Ha, Coca-Cola iyo Pepsi aad u cawaa. Maalintii waxaa cawaa three bottles of Pepsi oo Coca-Cola. So waxaan rabaa inaan ogaado hadduu babyga affect garaynayo.
Okay, su-aal kale ma qabtaa taa ka duwan? Taana waan ku gudbinayaa.
May, taas la ii daran may.
Aad Amira, waxaa lagu weydiiyey quraaradaha aad cabtid misay leegyihiin?
Waa bottleka weyn, midka weyn.
1.5 literka.
Ha, midka weyn.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Khad kale telefonka. Asalaamu calaykum. Okay, khadka aynu soo gaarin. Waxaan jeclahay because TV-gu wuxuu, hello, waxay raallahu, hello.
Hello.
Ha, waan ku maqlaa walaal, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Ha, waan ku maqlaa, hello, telefonka igala soco.
Okay walaalo.
Ah, magacaa?
Walaal, Holland ka soo hadlaa, waxaa la yidhaha Layla.
Layla, soo dhawow.
Walaal, waxaan ku weydiinaya waan su-aal qabaa. Saddex jeer ayaa ilmaha iga soo dhaceen.
Aad baan uga xumahay.
Okay, telefonkaa la soconayaa. Hadda waxaan su-aal weydiinayaa, marka ugu dambeysa bishii dadaa ilmo layga soo xaaqay.
Waa gartay.
Marka dambe hadda bishaana waxay igu dhaheen minkaaga wax kalaa ku jiro, waxaan rabnaa inaan operation kugu sameyno. Marka ma garanayo operationkaas ay igu sameynayaan, minkaaga ayaa wax ku heray igu dhaheen.
Layla, Layla, lineka ku jir, ha ka bixin khadka telefonka, ha ka bixin.
Okay, waa marka ma garanayo. Marka dhibkaasaa i haysta, problemkaas aada igu weyn wiigana. Marka waxaan leeyahay operationka waxayna igu siiyeen operation ka hor inaan kaniini aan qaato.
Waayahay Layla, telefonka ku jira, Ubax baan kugu wareejinayaa. Ubax, igala wareeg.
Layla bay, habeen wanaagsan. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ilmihii ugu dambeeya bisha sideedaad lagaa soo xaaqay meeqa weygay ahaayeen?
Adiga bayna waxay ahayn 3 bilood camal, adiga 2 bilood iyo bar.
Okay, waa mahadsantaa. Wax yar isugu marka. Dr. Schuder, die fragte, sie hatte dreimal Fehlgeburten und die letzte war im August und das war 12 Wochen. Und jetzt hat der Arzt ihr gesagt, man muss es ihr operieren, damit man im Gebärmutter sauber macht. Und sie soll vorher Bilder nehmen und sie hat bald die Operation. Was können Sie ihr empfehlen?
Gut, zuerst muss man fragen, warum sollte man die operieren? Das weiß man nicht, ob das die Ultraschall war, ob das welche Art von Operationen, weil dazu, dass man drei Aborten hatte, könnte unterschiedliche Ursachen haben. Zum Beispiel die Gebärmutter kann ein Myomen oder Fibrome haben, kann auch Thrombophilie sein. Hat sie schon Kinder oder nicht, Erwachsene? Das ist noch eine Frage.
Abaayo Leylo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ilmo kale ma kuu joogaan oo caadi u dhasha?
Waa hagaag. Layla khadka telefonka ku go'ay, waxaan jeclahay inay soo noqoto haddii awoodo.
Na gut.
U sheeg dhakhtarkeena telefonka go'ay.
Dann wahrscheinlich, wie das sagt, der Arzt hat was in Ultraschall gesehen, dass durch den Abort, die dann in 12. Woche stattgefunden hat, nicht alles wurde abgestoßen. Und das kann man wahrscheinlich probieren durch die Pille noch einmal kontrollieren und alles wird weggehen. Oder wenn das nicht, dann muss man dann auch sogenannte Ausschabung machen, dass man die Reste nimmt, dass nicht zur Infektion kommt, weil nach Infektion die Chance, dass sie dann wieder schwanger wird.
Okay.
Allerdings bei dreimal Geburten sollte man auch in Richtung Thrombophilie untersuchen, weil gibt es das auch diese Möglichkeit.
Was ist Thrombophilie?
Sag du das, ich weiß nicht, das ist Gerinnungsprobleme,
Ah, okay, Gerinnungsstörungen. Layla gabadhow taleefanka ka go'ay, su-aasheeda jawaabteedu waxay ahayd, horta nasiib darra ma ogin inay ilmo kale leedahay, laakiin dhakhtarka wuxuu dhahay maadaamay saddex jeer hore ilmo ka soo dilmeen, ilmihii hadda ugu dambeeyana 12 week ay ahaayeen, waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarka arkay wax ka haray inay weli ilmo galeenka ku jiraan.
Kii hore.
Ha.
Waa gartay.
Marka sababtaasaa keenaysa in la soo nadiifiyo ama la soo xaaqa, hadba siday Soomaalidu yaqaaniin. Waxaa kaloo keeni kaniinigana waxaa loo siiyey oo dhahay in qaliinka intaan la gaarin wixii soo bixi kara dhan ay soo baxaan in la siiyo waxayna taasna in la nadiifiyo waxay ka hortagaysaa inuusan infection ku dhicin.
Waa gartay.
Maadaamay saddex canuga hore ka soo dilmeen, waxaa laga yaabaa inay ku jirto nooca dumarka oo waxa thrombophilia qaba oo ah dhiigooda inuu xinjiro noqdo, dhiigooda xinjiraha yahay. Intaas waa intaas.
Waa gartay. Amiire iyo kookadii.
Ah, okay. Es gibt eine schwangere Frau, die ist sechste Monat schwanger und sie trinkt sehr viel Coca-Cola. Sie trinkt drei Flaschen und jede Flasche ist 1,5 Liter.
Ilmaha dhibaato u leeyihiin.
Ob das eine Auswirkung für das ungeborenes Kind gibt?
Gut, sicher, dass nach den sogar letzten Studien, die hat auch bestätigt, dass Konsum von übermäßigen Mengen von den Koffein zum Beispiel, aber nicht nur Coca-Cola, aber auch Kaffee, schwarze Tee, ist mit vermindertem Geburtsgewicht des Kindes verbunden. Das bedeutet, vermindertes Gewicht, möglicherweise Durchblutungsprobleme, das bedeutet Probleme mit Ernährung des Kindes, mit Versorgung des Kindes, mit den Nährstoffen, mit Sauerstoff und so weiter. Und das wäre ratsam, dass sie dann die Cola lässt, nicht nur wegen Koffein, aber auch die sehr hohe Zuckergehalt, die das auch in den ist, kann für das Kind schädlich sein.
Okay. Su-aasheedii gabadhii 3da liitar oo kookada cabaysa waxay tahay, waxay isticmaalaysaa maalin walbo limit aada u badan oo kofeiin ah, waxayna sabab u noqon kartaa inuu canugaasoo weightkiisa aada u yaryahay dhasho. An waxay ka hortagay inuu vitamiino iyo macdan badan oo uu heli lahaa uusan helin. An dhinaca kale waa inaan la iloobin oo dhahay inay sokor zaa'id ah ku jirto. Marka waxaan kula talilahay sida ugu dhaqsaha badan inay iskaga dhaafto.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Halo, may maqashaa? Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum walaal.
Waalaikum salaam.
Soo dhaweey, magaca?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Cibaado.
Saada, xagee dunida ka joogtaa caawa?
Waxaan joogaa London.
Ahlan wasahlan.
Waxaan rabay walaal inaan dhakhtarka weydiiyo. Habeen dhaweyn dhegeysanayay, wuxuu dhahay caloosha qofka markay xanuunayso oo kale iyo caadada way isquseeyaan. Marka waxaan rabay inuu taa iyo faahfaahiyo.
Say wax u jiraan haddaad noo sheegtid, waa su-aal ku habboon baan weydiin lahayd.
Qofka markay caadada ay ku dhiban yahay oo kale oo.
Caadadiisa ay qalqal ku jirto iyo calool xanuunka inay isleeyihiin.
Waa hagaag, aad aad iyo aad baad saad u mahadsan tahay. Jawaabtaada insha Allahu tacaala waad heli doontaa dhowaan. Dhinaca kale telefonka, halo, may maqashaa? Waa hagaag.
Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Abo, qadkan ku jiro telefoonkan sugaayo.
Iminka adaa u sarreeya hawada TV-ga Universal, soo dhawow.
Assalaamu calaykum abo, waxaan magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo.
Haye.
Waa magaalada Leicester.
Haye Faadimo.
Abo, gabar waxaan qabaa 12 jir ah.
Waa gartay.
Ayadoo 10 sano jirta ayaa waxaa ku dhacay dhiiggii.
Waa gartay.
Dhiiggii markuu ku dhaco kama istaago. Markuu adiga wiiga hore dhiig ka socda, iga u dambeeya dhan waxaa ka soconaya wax brown ah.
Brown.
Dhakhtarkaan u geynay, wuxuu u qoray kaniiniga fintuunaha.
Waa gartay.
20-ka xabo 3da bilood la cunayo.
Waa gartay.
Kaniiniga laftirkiisa iyadoo cunaysa wixii brownkaa weli ka soconaya.
Marka waxaad doonaysaa inantaa yar inaad ogaatid xaaladeeda.
Inaan ogaado xaaladeeda, ha specialist inay u gudbiyaan ii diideen. Muddo 6 bilood hadda dhiiggaas ka socdaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Faadimo. Waa lagu jawaabayaa Ubax. Saado.
Saada waxaan rabay inaan weydiiyo hadday line-ka ku jirto, calool xanuunka ma caloosha ay xanuunaysay dhahda markay caadada igu dhacdo?
Waxay tiri caloosha iyo ereygaas kalood ka dhawaajisay, xiriirka dhexeeya waa maxay?
Caloosha intay xanuunaysa, ma mindhicirka xanuunaya mise caloosha kale?
Waan isku dayay inay information badan bixiso, nasiib daro maysan la siinin. Saada, haddaad khad kasoo noqon kartid way wanaagsanaan lahayd. Khayr Allah ku siiyo. Haddii aanu Saado usoo yaro noqono, Faadimo yeelanteeda yara 10-ka sano jirta.
Okay. Dr. Shuda, es gibt eine 12-jährige Mädchen. Sie hat vor 2 Jahren die Periode bekommen. Und wenn sie Periode bekommt, das hört nicht auf. Es läuft viele Tage und später kommt so etwas Braunes raus. Der Arzt hat ihr eine Pille verschrieben, aber trotz Pille, die hat diese dunkelbraune Blutungen. Sehr dunkelbraun.
Gut, bei so langen Perioden, starken langen Perioden, in erster Linie muss man Gerinnungssystem überprüfen. Zum Beispiel Willebrand-Syndrom, das ist so eine Störung, ist auch interessant, kann man so fragen, ob sie dann bei verschiedenen Verletzungen auch nicht länger blutet, da kann da auch so den Fall sein. Und das muss man unbedingt machen. Zusätzlich die Pille verschreiben, wenn es mehr als 2 Jahre nach dem Menarche, das bedeutet nach erster Periode, wäre nicht so schädlich, wenn diese Länge Wachstum abgeschlossen ist. Das bedeutet, muss man wissen, dass die Pille auch hemmen diese, das bedeutet, die Leute aufhören zu wachsen. Das ist auch so wichtig. Allerdings 2 Jahre nach erster Periode sollte das schon kein entscheidender Faktor sein.
Kein Problem.
Kann so sein.
Okay. Faadumo, gabadha Leicester naga soo wacaysa, gabadheeda yarta wuxuu dhahay kowda waa in la fiiriyo inay gabadha markay gacan wax ka gooyaan ama jug ku dhacda inuu dhiig badan ka yimaado oo aysan ahayn dadka dhiigoodu uusan istaagin. Iyadoo 12 sano jirta, dhakhtarka hadduu u qoray 2 sano iyadoo caadada ku dhacaysa hadduu kaniiniga u qoray, wax dhib ah ma laha oo koriimadeeda ma ka hortagayo, laakiin waa in la hubsado inay 2 sano caadada ku dhacaysa markii kaniiniga lagu bilaabayo. Aan haddii aysan ku qanacsanayn inay dhakhtarka dan waa inay dhakhtarka iska bedesho ama anaga noo imaado say jecesha.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan weydiiyey asagoo aada usoo koobaya teleefanaa ku jira. Maadaama ilmo yara ay tahay, kaniinigaas la siinayo oo magacay ku sheegtay ma garanayo, ilmahaas yar side effect ma ku samayn karaa, dhibaato ma u keeni karaa? Not korniimada but hormonal change ma ku samayn karaa oo inay isbedelaan waxyaalo fara badan ma ku kalifi karaa maadaama ilmo yara weli ay tahay?
Kaniiniga magaciisa Vintuna la dhahaa.
Ah, Vintuna.
21 habeenkii horena kuu sheegay.
Kusoo dhawaada adduunka dumarka, waxba kalama socono.
Dr. Shuda, der hat gefragt, weil sie 12 Jahre alt ist, kann das eine Nebenwirkung für ihr Wachstum haben?
Eben, das ist die Sache. Normalerweise, wenn das regelmäßig Periode kommt, nach 2 Jahren, die Mädchen schon aufhören zu wachsen. Da sieht man zum Beispiel, dass in Zweite, die dritte, vierte Klasse, wo dann die dann Periode kriegen, diese Mädchen sind normalerweise gehören zu den Größten in die Klasse. Aber 3, 4 Jahre später, diese Mädchen, die dann zum Beispiel nicht so, noch nicht keine Periode oder mit 15, 16, sind fast um eine Kopf größer von dieser, die dann früher die Periode gekriegt haben. Da sieht man schon, wie dann physiologischer Einsatz, wann die Periode einsetzt, wird diese mit der Größe verbunden. Und nutzen wir zum Beispiel das auch, wenn jemand übermäßig groß ist, zum Beispiel hat schon 1,80 Meter und um das nicht noch größer zu werden, das geben wir die Hormone, um diese Wachstum zu hemmen. Und da muss man sagen, wenn sie dann angefangen mit den Hormonen, dann muss sie rechnen dafür, dass die Wachstum von den Knochen, die langen Knochen, wird gehemmt. Aber muss man auch dazu sagen, 2 Jahre nach der ersten Periode ist das schon den Wachstum minimal. Das wird die Mädchen schon nicht viel größer, sogar wenn sie keine Hormone nimmt.
Wuxuu dhahay sida badan gabdhaha waxay caadada ku dhacdaa markay galaaska afraad yihiin, laga bilaabo galaaska afraad iyo galaaska shanaad. Aan markay caadada ku dhacdo, mostly 2 sano markay caadada ku dhacaysay kadib, wax koriin ay sameynayaan malahan. Marka taas waa wax yar oo macno lahayn, 1 centimeter iyo half centimeter camal besaa gabdhaha ku darsama. Wuxuu dhahay gabdhaha zaa'idka u dheer oo ayagoo 13 ama 14 jiro, haddii ay ilaa 1 mitir iyo 80 yihiin, waxaa loo qoraa kaniiniga si ay koriimada u joojiyaan. Marka gabdhaha hadduu already 2 sano caadada ku dhacaysay, haddii kaniinigaas loo qoro, wax dhibaato oo keenayo ma laha. Ja already koriimadoodii waa istaagtay.
Waa gartay. Khadka waa telefonka, waqti aad inoogu yar, waxaan jeclahay qof iyo laba inaan qaadano. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow, magacaa?
Walaal, waxaa la yihahdaa Caasha.
Caisha, soo dhawow. Qasadkaagu meeshu yahay qac kaga sii.
London baan ka hadlayaa walaal. Walaal, dhabar xanuun xun baan qabaa, marka waxaan doonaya inaan bal wax ka weydiiyo dhakhtarka waxa dhabar xanuunka keena.
Weydii walaal.
Dhabarka aada ii xanuuna, markaas miskaha ayaa waxa neerfaha oo dhan buu xanuunku iga galaa, miskaha iyo qaarka dambe oo dhan baa igariiraya mararka qaarkood. Dhakhtarkuna physiotherapy in buu kuu dirayaaye la xitaa scan ay ku find out gareeyaan kuma saarayaan waxa ku haya exactly. Marka waxaan doonayay bal waxa keena dhabar xanuunka aadsiyaadka saayidka waa.
Waa gartay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Caaisha, waa mahadsan tahay. Ubax.
Schule, die Frau hat ganz starke Rückenschmerzen. Die Schmerzen gehen die ganze Beine runter und ihr tun sogar die Nerven bis zum Rücken, unterer Bereich, dieser ganze Bereich bis zum nach unten und die Beine.
Wie alt ist diese Frau? Wie viele Kinder hat sie?
Meeqa sana bay jirtaa aan meeqa ciyaalaha leedahay? Hello.
Khad kuma jirto.
Okay. Su-aasha May.
Soo lama ogaan karo. So waxaan leenahay haddii ay maadaama Caisha London joogto, si loo helo macluumaad fara badan, dhakhtarkeeda ama idinkaa idinla soo xiriirto. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii. Waxaan haysanaa 40 seconds. Waxaan jecelahay inuu 40 seconds kusoo gabagabeeyo fariintiisa ku wajahan waalidiinta Soomaaliyeed oo jecel insha Allahu tacaala inay Ilaahay caruur siiyo iyo waxay u qaban karaan.
Wir haben 40 Sekunden und die Frage lautet, was können Sie empfehlen, die somalische Eltern, die Eltern werden wollen?
Ja gut, in 40 Sekunden kann man das nicht sagen. Ich wollte noch kurz zu der vorherigen Frage sagen, mit dieser Rücken, das ist wahrscheinlich hat mit den Lumbago zu tun und das muss man den untersuchen, am besten durch die Orthopäden, kann sie auch zu uns kommen, dann wir die Hinweise bieten. Gut, die Paaren, die dann Kinder haben wollen, meistens Probleme sind ganz, ganz quasi einfache Probleme, die kommen auch so, dass man kennt nicht diese Eigenschaften von Zyklus. Und man so erinnert um drei Sachen, die dann sehr wichtig sind. Dass die Eisprung ist 2 Wochen vor der Periode, dass die Eizelle lebt 12 Stunden und dass die Spermien leben 3 Tage. Und von diesen drei alle Fakten dann Kann man alles Rest.
Wuxuu dhahay gabadhii hore waxaan u malaynaa dhakhtarkeeda inuu u diray xataa therapy iyo dhabar xanuunka wax la kule. Haddii kale ha ii imaato, waxaan jeclaa lahaa inaan waxa kala weydiiyo. Su-aashaa soo jeedisoo importantiga ahayd, waxaan kula talin lahaa ragga iyo dumarka Soomaalida isqabo oo raba inay caruurta dhalaan, saddex wax oo important yaan kula talinaa. Waqtiga dumarku caadada uurka yeeshaan waa 2 week kadib markay caadada ku dhacdo, number one. Eisprungka waqtiga la dhaho oo dumarku uurka yeeshaan waa 3 maalmood. Nimankana biyahooda waxay noolaan karaan 12 saac. Saddexdaas wax haddii la ogyahay, jaaniska aada u sareeya. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantihiin labadiinaba iyo Special Medical Centerkan jeclay insha Allahu tacala inaad la xiriiri doontaan markaad caafimaadkiina ku dadaaleysaan. Waxaan jeclahay fartiin gaar inaan u diro gabadha Leyla ee saddexda carruurta ka dhimatay. Ogow, Ilaahay subxaana watacaala baa ku jecel, bedel khayr qabana ku siinaya. Rabbigaa ha ka quusanin, daawadana raadso. Intiina kaloona soo wacday, inta kaloona soo wici kari weyda ama fursad u waayey, insha Allahu tacala mar kaloon dib usoo noqonayo telefonka shaashada ku yaala ee dhakhtarka kala xiriiri kartaan. Dhinaca farsamada caawa waxaa iga caawiyey Cabdirashiid Maxamed Nuur, isagoo reer Birmingham ahaan jiray, halkaan usoo wareegay, TV-ga Universal hore loo shaqeyn jiray. Aad baanu saaxiibka ugu soo dhaweyneynaa, waana mahadsan tahay. Injineerka caawa nala fadhiyaana waxaa weeye Cali Naaji oo na caawinayay. Waxaa kaloo jooga head of technicianka ugu sarreeya TV-ga Universal, Cabdallah oo nala jooga. Ubax iyo dhakhtarka aad baan ugu mahad celinaya. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kan oo kale dib ugu kulmi doono haddii Ilahay yidhaahdo, taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhowaan waxaa la furay Special Medical Center oo ku yaala magaalada London. Waxaa goobtaas ka shaqeeya dhakhtaaro Jarmal ah oo ku takhasusay xagga caafimaadka haweenka, maqaarka, neerfaha, caloosha, gaasiriga, beerka iyo kelyaha, dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka ciyaalkana saas oo kale.
Waxaana weliba la keenay qalab casri ah oo cusub. Waxaana sidoo kale ka shaqeeya Special Medical Center hablihii ama dadkii hore uga shaqayn jiray. Waxaana goobtaasi ay kaa caawinayaan shaqaalahaasi luqadaha. Sidoo kalena waxaa goobtaasi lagaaga qaadayaa dhiigga. Special Medical Center waxay ku taallaa magaalada London. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan nambarada aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga.
Cudurkan la leeyahay fatka, waxyaalaha ugu muhiimsan tahay qofkii intuu cunayay iyo inta ka baxaysay baa kala badanaya. Waxay halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad ma arkaysaa diintooda u fiican tahay, dad qiimalana ay yihiin, sababtaa kiisas badan oo noocaas oo kaleeta ah baana soo
Cunuga markuu bridge hoos lugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor u soo qaadaa.
Kii shanaad.
Kii shanaad.